Bisha Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii midkiin uu afuraayo timir ha ku afura buu nebigu yidhi timir. Haddii uu timir uu waayana biyaha cad ha ku afuro buu rasuulku yidhi. Waayo shareecadda islaamku waa cajiib. Labadaana dawaa ku jirta, ogow. Timirta muxuu nebigu timirta u horraysiiyey? Waxaa la yidhi cuntada Ilaahay dhulka uu ka soo saaro oo dhan mid walba fitamiiga ku jirta ayaa timirtao dhan Ilaahay ku abuuray baa la yidhi. Hilibka fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, caanaha fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa, bariiska fitamiiga ku jira timirta waa laga helayaa. Wax alliya waxaa nabaataad iyo khudrawaad iyo maaragtaan nicam Ilaahay bini aadanka uu siiyey cunayaan, mid walba gaar ahaan fitamiiga si gaara iyada loogu abuuray ayaa Ilaahay intuu soo jamciyey baa Ilaahay timirta inoo soo dhexgeliyey. Timirtu waa nicmadda muslimiinta Ilaahay khaaska uga dhigay, waana zaadkii muslimiintu ay diinta caalamkao dhan ku gaadhsiiyeen.